Maalmahan shaqaaqada iyo hadalka badani ka socdo gobolka Awdal iyo Saylac, oo aanu leenahay walaalayaal tolkayow, waxaanu idin leenahay laba goodol waxaa la yidhi hadday geesaha isgeliyaan libaax baa cuna. Somaliland maanta cadow badan bay leedahay, qoomiyaddan aynu ka soo wada jeednaana cadow badan baynu leenahay.
Dhiigga daataa maanta qiimaynoma samaynayo. Waxa ku dhimanaya waa ilmaheennii, waxa ku agoomaya waa inanteennii, waxa ku garoobaysaa waa gabadheennii.
Taan garaadaystay labadaa reer way wada yaaleen, Saylac baanay wada yaaleen ilaa intaa gobolka Awdal weli ma maqal iyagoo ishaya. Beri dhexdii ahayd oo malaha sanadkii hore ayaa hadal dhex maray, si xaragalaa lagu dhameeyey arrinkaas.
Kulan ballaadhan ay magaalada Hargeysa ay ku yeesheen salaadiin iyo weliba ugaasyo ka soo jeeda beelaha Direed ayaa waxay halkaasi fariin nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo weliba Salal. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii iyo weliba ugaasyadii kulankaasi soo qabanqaabiyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu halkan iskugu nimid annagoo ah salaadiin, ugaasyo, jiif caaqilo ka kooban qoomiyadda Direed, oo aanu doonayno inaanu baaq halkan uga soo jeedinno walaalaha yaga maalmahan shaqaaqada iyo hadalka badani ka socdo gobolka Awdal iyo Saylac, oo aanu leenahay walaalayaal tolkayow, waxaanu idin leenahay laba goodol waxaa la yidhi hadday geesaha isgeliyaan libaax baa cuna. Somaliland maanta cadow badan bay leedahay, qoomiyaddan aynu ka soo wada jeednaana cadow badan baynu leenahay. Maanta waxaad isku dishaan ama aad isku xumaysaan ama aad ku kala weji dadabtaan meesha ma yaallo. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, isku tanaasula. Hawshaa maanta la wado ee maca dowladdu ka shaqaynaysa eed u dhantihiin aad u fadhidaanna, waxaan leenahay si wanaagsan ha ku soo dhammaato nabadgelyo ah. Annaguna haddii Alla yidhaaho intayada labadan beelood ee maanta mahad iyo madaxweyne oonu halkan ka koobannahay, walaalaha iyo Madaluug ugaaskoodana halkiisaanu ugu tegi, walaalaha iyo Ciisena madaxweyne Madoobedir Madoobena waxaanu ugu tegaynaa halkiisa, mid walba halkiisaanu ugu tegi. Wixii waaniyo caqli aanu hayno ayaanu idinku siyaadin doonaa. Waxaananu leenahay tolow tolow hadalxumada joojiya, col joojiyada odhan mayno, col iminka idinkama dhaxaysee, laakiin hadalkaasunbuu colku ka dhashaay, ha la joojiyo, yaanu cadowguna idinka faa'iidaysanin. Waxaanan kaga baxayaa insha Alla guul iyo wanaag iyo hadal fiican idinka iyo xukuumadda Somaliland oo iyaduna iminka ku mashquulsanba ha idinka soo baxo wax qoomiyaddu ku nasato. Caloolyow iyo dhibaatana galay intan dambe oo dhan, aad iyo aadna waanu uga xumayn waxaa ka socda gobolka Saylac iyo gobolka Awdal. Waxaanu leenahay walaalaad tihiin, walaaltinimadii ha la soo celiyo, xiqdiga iyo xumaanta shaydaanku wadana ka adkaada insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Anuu kolley islaamnimaan idinkula hadlayaa, walaaltinimaan idinkula hadlayaa. Walaalayaal, waxa isugu kaaya keenay waa damqasho, waa waxaanu hayn kari weynay waxaa ka socda walaalahayo oo maanta u baahan horumar iyo qaali wuxuu yahay qiimihiisu. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadda iyo wanaagga waxa inoo haya wanaaggeenna inoo haya, inagoo aad iyo aad iskugu maashaalaysan oo maanta Ilaahun inaga wanaagsan yahay oo meelaynu joognan waa sharaf ku leenahay. Maanta waxaana soo kiciyey hadalka halkaa la wadwado ee siyaasad laga dhigay ee laynagu kala jiidayo ee innaga layskugu keendhiibayo mindiyaha. Waxaan walaalayaal leeyahay ka kora, caqligiinu ha ka weynaado. Sidaa walaalkay Suldaan Salmaan u sheegayna, waxaanu idiin iman doonaa annagoo dhan labadaa walaala ah ee walaalahaya ah ee ilmo Dira, Madoobi iyo Madaluug. Waxaanu leenahay waar dhulka ina deeqa, dhaqanka ina deeqa, daaqa ina deeqa, wax walba innagaa isku hayna. Maanta weliba lacagina waynoo korto, waynu korro, wax walba waynu haysanaa maanta, yaan laynalaga faa'iidaysanin. Waxaan leenahay walaalayaal, na maqla, dhagaha noo raarida, waanu idiin imanaynaa. Intaanu idiin soo soconno, nin walbaba waxaad hayso dhulka dhig, na suga, dhawaqeegaasina ha idiin cuntamo. Tii walaaltinimaan idinkula haynaa, tii islaamnimaan idinkula haynaa. Dhiigga daataa maanta qiimaynoma samaynayo. Waxa ku dhimanaya waa ilmaheennii, waxa ku agoomaya waa inanteennii, waxa ku garoobaysaa waa gabadheennii. Walaalayaal, na maqla oo walaal ahaan nagu maqla oo waalid ahaan nagu maqla oo walaalahayaa tihiine dib u fadhiista.
Colaadi ma taagne, hadalkaa aanu maqlayne maanta la sarrifayo ee lacagta lagu bixinayo waxa ka wanaagsan waxaynu isku nahay aynu ogaano. Waanaad mahadsantihiin. Intaanu idiin soo soconnana nin dambe oo hadal dhaa yaanaan maqlin.
Baaqa maanta u jeedinayna walaalahayo ehelka nahay, qofku ehelku ka dhasho isagu ma doorta, Ilaahay baa u doora. Dadka maanta salaadiinta iyo ogaasyada doonaya inay baaqa jeediyaan waa waxay ku matalayaan afkii Dir guud ahaan, afarta ilmo Direed. Laba waa labadaa maanta ishaya arrintoodu maanta aanu ka hadlayno. Labana waa labada maanta walaalaha noqday usoo gurmaday, doonaya inay hadal nasteexa la dhex dhigaan. Waxaan leeyahay anigu hadalkayga ku bilaabayaa, marka hore dad islaamaynu nahay, marka labaad dad walaala ah baynu nahay. Ilaahay baa isu keen naga dhaliyey, magacaynu ku faananay aadirnimo. Taa lafteedu wuxuu u baahan yahay ilaalin. Dirnimadu badan yahay, ballaadhan yahay. Walaaluhu hadday isqabtaan, walaal qabta waa in la helaa. Annagu maanta kolkaa waxaanu u taaganahay arrintaa ka taagan amba khilaafka amba hadalkaa kacay. Waxaanu leenahay nin walba waxaa la taladiisa ma arka, walaalkiiba arka. Naku walaalihiin baanu nahay, waanu arkaynaa inaynaan karin khilaaf, inaynaan dagaal karin, inaynaan maaragtay maanta inaynu kor u soconno, aynu midnimadeenna ilaalino maaha inaynu laba noqonno, aynu saddex noqonno ma karno. Marka waxaanu leenahay tawaanadaanu soo jeedino inaad qaadataan baanu aad iyo aad aanu u jecel nahay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaad ku waanadaa ku qaadan doontaan. Wixii u baahan inaynu fadhiisano, fadhi lagu wada hadlo, si gaara loo wada hadlo, cabasho dheeriya waa wax la dhammayn karo. Waxaan adduunka la dhammayn karin ma jiro. Waxaase meesha oolin in xabad laysu qaato, in hadal xun la yidhaahdo. Degaan Ilaahay kaa dhaliyo ilaa anigu intaan garaadaystay labadaa reer way wada yaaleen, Saylac baanay wada yaaleen ilaa intaa gobolka Awdal. Weli ma maqal iyagoo ishaya. Beri dhexdii ahayd oo malaha sanadkii hore ayaa hadal dhex maray, si xaragalaa lagu dhameeyey arrinkaas. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu kana dambana uu la mid noqdo. Taladaa iyo waanada aanu walaalihiin aanu nahaanu idiin baaqaynana, baaqaa nabadda inaad qaadataan. Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa iyadana in salaadiinta baaqa ay soo jeediyaan ku taageeraan, nagu taageeraan. Aad iyo aad baanu jecelnahay. Inta Jabuuti labadaba waa daris baana leeyahay, walaalaynu nahay, wax badan baa inaga dhexeeya, waxaan ilaashano. Hadalka intaa salaadiin badan bada joogta, hadalka intaasaan kusoo gunaanadi lahaa. Wixii intaa ka badanna fadhigaynu iskugu iman.